Mar kasto horta waxa waa annaga xaq waxaan u leenahay degmada Wardhiigley, Shingaani, sida dadka ugu horreeya soo degaan nahay. Haddana runtii xaqna uma helno inaan codkeenna helno. Sababtaasna ma aqaano, waa nagala tiro badan yahay, ma aqaano, xoogaa noola haystamaya ma naqaan. Laakiin hadda waxaan rajayn laakiin sanadkan insha Allah inuu xaqeena heli doono sida ugu fiican insha Allah. Waxaan ka soo qayb galay doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Doorashadaasi ayaan ka soo qayb galay. Runtii si fiican waa ugu dhacday, laakiin tanaa kastee khatarsanoo aan arkayna macnaha oo waxaan u codeeyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haa.
Codkaaga ma guulaysatay hore?
Haa, Cabdirashiid aa ku guulaystay. Maanta waxaan dareenkayga aad ugu kacsay, sababtoo ah waa doorashadii labaad ee aan ka soo qayb galo. Waxaan ka qayb galay doorasha hore u dhacday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cusmaan. Maantana aadan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo doorashadii labaad ee gola deegaanka. Waanu ku faraxsanay insha Allah, waana socodaya hadda insha Allah. Codkaygana insha Allah qofkii aan rabaa u dhiibtay.
Ninkii hore aa ka soo qayb gashay, bal ma nooga sheekeyn kartaa taariikhdii ee dhaceen iyo sidoo kale qaabkii loo codeynayay?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo qayb galay doorashadii ugu horreysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Doorashadaasi ayaan ka soo qayb galay. Runtii si fiican waa ugu dhacday, laakiin tanaa kastee khatarsanoo aan arkayna macnaha oo markaas caqli lama laha moogta, laakiin hadda caqli waa soo yeeshay, waanu ku faraxsanahay. Khayr Allah ka dhigo sida roon.
Xasuusataa sidii kuraasta loo codeynayay, degmooyinka say u kala lahaayeen?
May, ma xasuusto.
Adigaa u codeysay doorashada?
Ani waxaan u codeeyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Aa u codeysay?
Haa.
Codkaaga ma guulaysatay hore?
Haa, Cabdirashiid aa ku guulaystay.
Haye, tanna maxaa rajeynaya?
Guul iyo barwaaq iyo bashbash insha Allah.
Hay, dabcan waxaa ka mid tahay dadka degmooyinka
Hol Wardhiigleyn.
Ahay, ilaa iyo Xamarweyne degan soo?
Haa.
Waran idinka doorashadan, maadaama inta badan aad sheegtaan in gobolka aanan xaqiina aadan ka helin markii habmaamul ahaan loo dabcan loo qaybsanayo awood ahaan in degmada dadka ugu badan loogu yimid asalka aad tihiin, haddana ka maamul ahaan dadaadan rabin in la idin keeno, doorashadaa ma filaysin inay noqoto midii aa ku heli xaqiina?
Aadaad mahadsantahay. Horta runtii sida aad sheegtay, mar kasto horta waxa waa annaga xaq waxaan u leenahay degmada Wardhiigley, Shingaani, sida dadka ugu horreeya soo degaan nahay. Haddana runtii xaqna uma helno inaan codkeenna helno. Sababtaasna ma aqaano, waa nagala tiro badan yahay, ma aqaano, xoogaa noola haystamaya ma naqaan. Laakiin hadda waxaan rajayn laakiin sanadkan insha Allah inuu xaqeena heli doono sida ugu fiican insha Allah.
Waxaa la sheegay golaha deegaanka in idinka dad badan ay idin sharaxneen.
Taas waa run. Macnaha waxaa waaye mar hore waa nii jabsan yihiin dadkii.
Maxaa ku niyad jabay?
Macnaa mar kasta waa laga helaa mugta codka, taasaa lagu nii jabsan yahay.
Hadda ma rajaynaysaan degmooyinka?
Insha Allah hadda laakiin Hadda waan rajeynayna insha Allah, haddaan nahay dadka beelaha Banaadiriga oo tartamaya sanadkan, laakiin aad ugu qayb gala kaalinta koowaad aan galno hadduu Alla yidhaahdo.
Gobolka hogaamiye ka noqon? Waa mahadsantahay. Thank you. Qofaa.